Hadda tan ciid maba loo maleeyaba, waa jiidaalka caadiga ah inaan ku jirnaa moodaa.
Ciidihii hore markay Carafadoo kale ka dhinlay 8 maalmood, 7 maalmood, suuqu ugu shidnaa, ugu fiicnaa. Laakiin hadda iyadoo ay ka dhiman tahay Arbac ciid ay tahay, 4 maalmood ka dhiman tahay, suuq waa ujeedaa xaaladiisi inuu aad u degan yahay. Ganacsigana farq weyn u dhexeeya kii hore iyo kan. Sanad sanad ka dambeeya ganacsigiisa aad uu hooseynaya. Ciidihii hore markay Carafadoo kale ka dhinlay 8 maalmood, 7 maalmood, suuqu ugu shidnaa, ugu fiicnaa. Laakiin hadda iyadoo ay ka dhiman tahay Arbac ciid ay tahay, 4 maalmood ka dhiman tahay, suuq waa ujeedaa xaaladiisi inuu aad u degan yahay. Ganacsigana farq weyn u dhexeeya kii hore iyo kan. Sanad sanad ka dambeeya ganacsigiisa aad uu hooseynaya.
Waxaan ku sugannahay suuqa Xamarweyne. Waxaa fooda inagu soo haya oo maalmo kooban ka dhiman yihiin ciidda Carafo. Ganacsatada suuqa Xamarweyne ayaan kala sheekaysanay dhaqdhaqaaqa iyo sida looga dareemayo suuqa Xamarweyne ciidda iyo diyaargarowgeeda. Walaal, kusoo dhaw Ganacsi.
Waa dhowahay, waa idin mahadcelina dhammaan idaacadda Ganacsi TV. Bulshada howsha weysan aad ugu mahadsantihiin. Mar kale soo dhowo.
Wadhowna waxay nooga warantaa suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa see waa?
Wallaahi suuqa dhaqdhaqaaqiisa aad u degan yahay. Farqigan u dhexeysa ciidihii hore ciidan, sababtoo ah ciidihii hore markay Carafadoo kale ka dhinlay 8 maalmood, 7 maalmood, suuqu ugu shidnaa, ugu fiicnaa. Laakiin hadda iyadoo ay ka dhiman tahay Arbac ciid ay tahay, 4 maalmood ka dhiman tahay, suuq waa ujeeda xaaladiisi inuu aad u degan yahay. Ganacsigana farq weyn u dhexeeya kii hore kan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, Ilahay xaggiisa lagama quustee, inuu isfur doono insha Allah.
Dhaqdhaqaaqa inuu yaryahay laga yaabaa, idinku waa usoo diyaargarow ciidda maana waa?
Anaga kulley badeec waa keensanay, yar waaweyn, qof walba wuxuu markaas baahidiisa ay tahay waa keensanay. Laakiin suuqiyaa degan oo aad u fadhiyo. Haddana ebel wuxuu ahaan jiray habeenkii suuqa xoogaa roonaa, laakiin hadda wax farqi uma dhexeeyo, habeenkii iyo subaxdii waa isku wada mid. Marka ganacsiga aad u degan yahay sidii karaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu saan kasii roonana insha Allah.
Maxaa keenaa islada suuqa inuu dhaqdhaqaaqiisu yaraado?
Wallahi waxaa keeni karo midda koowaad dadka shacabkii xoogaa dhaqaale la'aan ay soo wajahday, dhanka jeebka keeni karaa isdhihi karaa. Ilaan qof lacag haysta guri ma joogo, wuu soo baxa, wax inoo soo doonta asaga kaa jecel. Marka waxaan leeyahay dadka waa la isku xiran yahay. Qofka shacabka markuu lacag haysto, qofka adeegaha ama ganacsiga haysana isagan dan u tahay in wax kasoo adeeg laga soo doonto. Laakiin hadduusan qofka wax iibsan lahaa lacag uusan haysanin, way adag tahay in wax lagu soo doonto. Saasaa kalifaysa marka ganacsiga inuu hoos u dhaco.
Sanadadii hore iyo sanadkan maxaa isleedahay isbeddel?
Wallaahi farq weyn u dhexeeya ganacsiga sanadkii hore sanadkan, sababtoo ah sanadkan xilliyada markay maraysay jeebkayga waa qoynaa. Markaan runta ka hadlo oo cadaaladda aan ka hadlo, sababtoo ah sanadihii hore suuqa aad u fiicnaa dhaqdhaqaaqiisa. Anaga waxaa isku jirnaa kabaha horta markaa fiiriso, ragga, dumarka waa gadaa, caruurta saasoo kale. Marka isku jirkooda hal meel dhinac uu kuroon yahay isdhihi kara Allah leeyahay uu dhaqdhaqaaqiisa fiican yahay ma jirto, dhinac walba ka degan yahay. Marka waxaa loo aaneyn karaa, dhihi karaa jeebka dadka. Marka hadduu qof wax haysto wax waa iibsan karaa, laakiin qof aan wax haysanin inuu wax iibsado way adag tahay.
Maxaa rajaynaysaa marka?
Wallahi waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, rajada Ilahay lagama quusto, laa taqnatu min raxmatillah, Ilahay dhahay naxariista Ilahay ka quusanna. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala saan inuu ka fiicnaan doono maalmaha soo wajahan insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa iska fadhino. Qaarna way sooman yihiin dadka, qaarna way sooman yihiin oo ganacsigooda iska fadhiyaan, iskaga dikrinayaan. Qaarna waxa waaye waxay sugayaan dadweynaha oo suuqa soo gala insha Allahu tacaala. Ilaa haddana qof suuqa soo galay ma aragtan ilaa hadda.
Meeqa sana isleedahay ku jirtaa suuqa?
Wallahi ani suuq waa alxamdulilah muddaan ku jiraa, ugu yaraan waxaan ku jiraa 11 sano iyo in ka badan aan ku jiraa. Markii dib loo laabto 4 sano, 5 sano ka hor, 2020 ilaa iyo hadda ganacsigii jiray ilaa hadda ma jiraan dhihi karaa. Sanad sanad ka dambeeya ganacsigiisa aad uu hooseynaya. Marka waxaa loo aaneyn karaa, dhihi karaa, waxyaalaha kale hadda anaga caqabad nooga ahan waxaa ka mid ah, walaashii macaan, goobaha ganacsiga oo laga dhigay sida moolalka oo kale, moolka Jubbo oo kale, Muqdisho Mall oo kale iyo Xamriina Mall oo kale, dadka aad uga adeegtaan, aad looga adeegtaa. Dadka waxaa moodaaba inay macnaha meeshaas aad ay u xiiseynayaan. Soomaalida waa taqaanaa, meesha cusub ay jecel yihiin. Marka waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala inay maalmaha soo socdo saan xaaladda ay ka fiicnaan doonto insha Allahu tacaala. Rajadana ma xuma insha Allah.
Hadda tan ciid maba loo maleeyaba, waa jiidaalka caadiga ah inaan ku jirnaa moodaa.
Maadaama lagu guda jiro maalmaha ciidda, waxaan soo booqanay, sidaad wada aragtaanba, suuqa Bakaaraha. Waxaan la joogaa ganacsato fara badan oo hareerahayga ku sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa macaamiishooda iyo gadashada dharka oo kale sida uu u socdo iyo sida uu suuqa yahay. Soo dhowo, waxaad kusoo dhawaataa Ganacsi TV. Magaca?
Abaayo, waa dhowahay. Magacaygu waa Cali Maxaa Xasan.
Cali, waxaad ka mid tahay suuqleyda Bakaaraha. Ka waran maalmaha ciidda, si gaara waxaad iibisaa kabaha?
Wallahi maalmaha ciidda, ciiddan ciidda hore kale maahan. Ciiddan maba loo maleeyaba ciid.
Dadka dhan waa iska maaragtay jaab xanuun, ma aana soo adeegan. Badeecadii hore noo tiilla xataa sidii u dhooban tahay waa iska maaragtay. Wallaahi Ilaahay xakunka xaaladda og.
Ka waran ciiddaas, ciidda weyne iyo ciid yar hadda maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi wax badanay ku kala duwan yihiin. Tii dhoweyd maaragta dad wax gadanaya oo maaragtay naga adeeganaya yimid, laakiin hadda wax maaragtay isbeddela dadku qaar xoogaa suuq xoogaa boobala waa ku yimid, laakiin wax adeeganaya ma lahan.
Shiidka magaalada ka jira ee dhallinyarada sheegayaan saameyn noocee idinku yeeshta haddaad tihiin suuqleyda?
Wallaahi wax badan nagu yeeshay annaga masanaa markaan shilinka Soomaaliga aan weynay, xataa dadkii sadaqada aan sii jirna xataa hadda habaar aynu noo bedelenba. Mar kasta in jaabka EVC-ga aan lacag ka turno ma awoodna, moogtaa. Marka wallaahi wax badan nagu yeeshay. Markii maaragtay wax noo tur yidhaha midii EVC-ga qofkii hayaana waa la jeclaysanaa, qofkii kalena wuxuu leeyahay maba igu jirtaba ow, laakiin 1000 ama 2000 aa jeebka ka heli jirtay. Marka saas darteed dadka aan sadaqada ku sii jirnay. Marka dadkaas xataa ayaga laftirkooda xaaladooda allow sahal waa kaa.
Hadda gadashada macaamiisha oo kale aad ma u yartaa mise waa iska dhexdhexaaduun?
Wallahi saa'id u yarta hadda, macaamiil maba jirtaba, sababtoo ah dadkii macaamiishii hore aan barano wax naga gadi jirtay wayba guureenba, baadiyahay degeenba, magaalo dhanba waa ka guureenba, meelahaas baadiyahahay degeen.
Si guuda ciidihii hore ciidaha maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi farqi weyna u dhexeeya. Waa ciid iyo ciid la'aan isku taha. Hadda tan ciid maba loo maleeyaba, waa jiidaalka caadiga ah inaan ku jirnaa moodaa, waa kaa.
Maxaa rajaynaysaa?
Wallahi niyahow khayraa iska rajeeyaha. Ilaahay xaggiisa waxba lagama waayo, Ilaahay risaaqada waasac hana siiyo. Marka waxaa aniga dhihi lahaa niyahow talahaan horta magaalada lacagta shilinka Soomaaliga ahayd aad iyo aaday maaragtay ugu baahan tahay in la soo celsho oo lacag la keeno magaalada, oo maaragtay doolarkan labada qof laba qof uu ka dhexeeyaa shirkaddan waa og tahay. Labada qof hadday isdagaalaan, nina saxanka qaata, nina siinka qaato, dadkan shacabka ahi labalaba isku cunayaan. Marka laba qofood inaan maaragtay aan calaf ka sugno waa laga fiican yahay. Lacagtii shilinka Soomaaliya oo naga dhexaysay oo ii cun iyo ii cun laheed oo wadanaga weecesha meel kasta tiilay in la soo celshaan maaragtay rajaynaa.
Waa dhowahay, maasha Allah. Suuqa waxa waaye jawigiisa waxa waaye bariga dhexe waaye.
Ka waran ciidda iyo isu socodka suuqa iyo isbeddelka ciidda bala see waaye?
Bismillah, ciidiyaa soo dhaweynaa, waxaa ka dhiman 3 maalin keliya, maasha Allah.
Ka waran marka suuqa, iibka suuqa iyo ciidda diyaargarowga dadka gadanaya iyo?
Wallaahi micnaha dhar dadka waxa waaye sidii micnaha awal hore wax u gedi jiray ma arkino, wax uma gadooyaan hadda. Waxa waaye suuqa sidii hore ma ahan, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inuu dadka sidii hore wax u gataan.
Ciidihii hore iyo ciidan maxaad isleedahay waa farqi u dhexeeyo oo xagga suuqa?
Macnaha maciishadii qaaliyowday waa ogtahay adi xataa. Waa kaasaa, ciidihii hore ciidan isku mid maaha, waa kaasaa.
Ka waran marka ciidihii hore iyo ciidan waa farqiga u dhexeeyo? Ciiddii weli lama gaarin, ma dadku waa imaan doonaan is leedahay mise waa xilligii la adeegi jira ugu fiicneed xitaa hadda lagu jira?
Haa, aad iyo aad xilligii ugu fiicnaa lagu jiraa, dadkeena imaadaan oo adeegtaan aan rajeynaa insha Allah. Saasaa ku animo 3 sana suuqaan ku jiraa, waa kaasaa.
Maxaa rajeynaya marka?
Waxa waaye si fiican dadkeena u adeegtaan oo annakana aan si fiican u shaqaysano.